Muddo 3 cishaha oo si xidhiidha halkan uu ka soconayay kulan diimeedka caanka ee Tabliiqa oo sanadkiiba hal mar lagu qabto halkan waa deegaanka Burcada Yar ee duleedka bariya Hargeysa ayaa si rasmiya cabaara subaxnimadkii hore saaka loo soo gunaanaday. Waxaana halkaasi saaka ka ambabaxay inaan ka yarin 30,000 oo qof, islamar ahaantana ka kooban jameecooyin aan ka yarin ilaa 600 oo jameeco una kala baxay daafaha dunida.
Laa ilaaha ila Allah.
Muslimiintan ayaa sanadkiiba hal mar halkan isugu yimaada si ay ugu qaataan kulan diimeed caana oo ay si weyn Soomaalidu u wada taqaan, islamar ahaantana loo yaqaan kulanka Tabliiqa. Muslimiintii maanta ka qayb gashay kulankaasi ayaa qaarkood warbaahinta la hadleen, waxaanay faahfaahiyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Kusoo dhammaaday ijtimaacii diiniga ahaa oo runtii aad arkaysaan oo aad aragteen ummad aad iyo aad u fara badan ay iskugu timid oo dar Ilaahay u socota, oo ummad badan oo Hargeysa ka soo baxday iyo waddanka ka soo baxday iyo magaalooyinkeenna ka soo baxdayna ay ka soo qayb galeen. Waxaannu Ilaahay uga mahad celinaynaa sidaa nabadgelyada ah ee ijtimaaca weyn iyo kulankaa ballaadhan ee diinigihii uu inoogu dhammaaday.
Waxaannu ka soo qayb galnay kulankan, si fiican buu inoogu dhacay, duco fiican baa ka dhacday. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Dadkii halkan ka baxayna Ilaahay kuwo ducada ka aqbalo Allaha ka yeelo. Si fiican baa laynoogu duceeyey, wax laynoogu duceeyeyna waa nabada. Allah nabadda inoo adkeeyo, taladana Allah inoo adkeeyo.
Ilaahayna waxaynu ka baranaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ijtimaaca inooga dhigo ijtimaac barakaysan, ijtimaacan ijtimaaciisana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo taam ah. Xagga Ilaahay baynu ka helnay nabadgelyada caalamkii oo dhammi isugu keen imanayo.
Laakiin dadku aad bay wallaahi qiiraha ku dilaysa dadka meeshaa iskugu yimid iyo cilmiga meeshaa laga soo faa'iidayo ma malaynaysid. Sidaasaan u eego reer Hargeysa meheradihii dhammaan way wada xidhan yihiin, dadkii oo dhani way soo wada baxeen. Nin keliyo reer Hargeysa meheradiisu furnayd maanta may jirin, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaa halkaa u nimid Ilahay dartii u nimidnay, Ilaahay dartii. Jamacaadka 480 jamca baxay, waxaan qayb weyn naga baxday, 680 jamca baxay. Qayb waa diyaar, qaybta kalena way niyeyseenoo sanadka dambe baxayaan.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan ka yimid magaalada Doolo Caddo, meel la yidhahda Kenya Etoobiya xuduudeedaan ka yimid. Alxamdulilah, caalamka o dhan buu isku yimaaday, maasha Allah. Jamaaciin fara badan Ilahi subxana wa tacala ismaaciga uu naga siiyey. Alxamdulilah, Ilahi baa maaskale subxaana wa tacaala. Caalamka o dhan baa jamaacin loo diray.
Maqbuulaa ka dhacday, khayr baa ka dhacay, wanaag baa ka dhacay. Ilaahay waa kaa ma garanaysaa 680 jamaaca Ilaahay saaray, waananu ma garanaysaa ee u mahad celinaynaa nimcadaa Ilaahay nala soo doontay.
Magaalada Jigjiga ka yimid, xalqada 15aad fikirka diinta waxaan ka qaadanayaa qayb libaax. Ummadoo dhanna waxaan barayaa inay qayb libaax ka qaataan kalimatu laa ilaaha, kalimatu dayib, laa ilaaha illa Allah baa la isugu yimid.
نتكلم كلام الإيمان، نخطو خطوات الإيمان، نتحرك بحركة الإيمان، نبذل أموالنا أنفسنا على كلمة الله.
Waxa weye waa ijtimaac, waa kulankii diinta weeyaan. Waxa loo shirayaa waxa weeyaan halkaanay diintu gaarin weeye. Dadkan laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah yidhi ayaa la doonayaa oo caalamka ka mas-uula inay shanta qaaradooda caalamka u kala baxaan baa la doonaya.
ما شاء الله، اجتماع الصومال، صومال لاند، ما شاء الله، هذا اجتماع ما شاء الله يؤثر إن شاء الله على هداية البشرية. ونشكر ما شاء الله دولة صومال لاند الذي فتحوا قلوبهم وفتحوا حدودهم وفتحوا بلادهم.
Ummaddii Nebi Aadan oo dhan baa halkaa iskugu timid. Waxaa la iskugu yimidna wax kale ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee shacaa'irtiisa iyo diinta Islaamka iyo intaa lagu muujiyo, waana kulankii Islaamka weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad aragtaan dee dar Ilaahay baan u soo baxnay. Anu eega Jigjigaan ka yimaaday. Dee insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynayaa, dee waxaa la yidhi Jabuuti baa lagu qabanayaa, insha Allah sanadka dambena Jabuuti insha Allah. Waxaan imanka dee intaas waa in yare, waxaan rajaynayaa eega inay Ilaa iyo xajka, insha Allah, insha Allah.
Dad waxaasoo dadoo meesha iskugu yimaaday oo walaaltinimo yacni iyo dacwad ka dhaxaysa uunbay iskugu yimaadeen. Insha Allah waxaan rajeynaya ijtimaaca ka dambeeyana inuu Ilaahay khayr qabin ugu gaadhsiiyo, insha Allah.
Runtii waxaan u malaynayaa maanta nimca ka dhacday halkaas. Waxaa isugu yimi adduunka meel walba waa la isaga yimi. Wax Ilaahay lagu mahadiyo oo mar walba Ilaahay loogu mahad celiyo weeye.
Maasha Allah, si fiican bay hawshu noogu soo dhammaatay. Saaka ducadii iyo wax walba waa lasoo gebagabeeyey. Maasha Allah, way noo soo dhamaatay, way noo soo gebagabootay.
Isugu yimid halkan lama qiyaasi karo. Dhammaan dadkaasi baahi diineed bay qabaan. Waxay u baahan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkooda iyo arrimahooda dhan inuu hagaajiyo. Waxaanay dadkaasi rajaynayaan naxariista Ilaahay. Waxay halkan u yimaadeen dadkaasi Ilaahay dartii inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyaan.
Waddanka Allah inoo barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo sugo, amniga iyo iimaanka labadaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku duceeyey. Waxaynu ugu ducaynaynaa dadka Somaliland iyo dhammaan dadka islaamka ahba, amniga iyo iimaanka Allah u sugo, nabadgelyada iyo horumar iyo badhaadhe Allah inagu gaadhsiiye ijtimaaca dambe.
Maraakiista dhammaa laga yimid. Aad iyo aadaan ugu faraxnay, insha Allahu tacaala, maydaankan oo ma aragtaa wanaagga badan leh inaan ka soo qayb galno, Soomaaliya oo dhan ay ka soo qayb gasha. Wax Ilaahay lagu mahadiyo waa subxaanahu wa tacaala.
Oo khuruushkaa dar Ilaahay aanu baxnay oo diintii aanu ku soo sifaysannay ayaannu ka soo qaadnay. Jamacaadkaana lama daynayo, diinta waannu gaadhsiinaynaa.
Muslimiinta ee halkaa iskugu keentayna ducada Ilaahay inuu inoo aqbalo Ilaahay baan ka baryaynaa. Nin walba muraadkiisa oo khayrana Ilaahay inuu siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna ducada ha inoo aqbalo.
Ilaa iyo 50,000, 40,000 tiro ku dhow, tiro aad u fara badanaa timid. Waxaana loo yimid Ilaahay kelmaddiisa inay kor ahaato. Kor bayba tahay mar walbaba, laakiin in dadaalkaas diinta ah laga tashto oo baahidaas diinta la daboolo intii xadkeedii awooddooda uu la eg yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogaga dhigo ijtimaac la aqbalay. Ummatu caam oo dhan, adduunyadii meel kastaa la iskaga yimid, qaaratu Oroba, qaaratu Aasiya, qaaratu Afrika.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid ahaa muslimiintii kulankan ka qaybgalay saddexdii cishe uu soconayay. Waxaanu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahiyey waxyaabihii uu ka faa'iideeyey intii kulankan uu goobjooga ku ahaa kana qaybgelayay.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u xamdi naqaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka iyo afka dowladda Somaliland baa annagoo ku hadlaynaa in muslimiinta intaa leeg, kuwii dacwadda siday ee dacwadda gaadhsiinayay daafaha adduunka, in Ilaahay subxaanah wa tacaala Hargeysa keeno. Culimmadu iyadaa waxay cuntay iyo waxay cabbaysaba iska sidataa, laakiin nabad baan ku casuunnay oo nabadda ayay marti noogu ahaayeen. Laakiin casuumad kale looma samayno. Nin walba gogashiisana isagaa sitay, wuxuu cunayana isagaa sitay, laakiin amniga, nabadgelyo meesha jirtuun baa la isugu yimaadaa. Nabadgelyaynu ku casuunnay, salliga nabadgelyadaynu u dhignay. Ilaahayna waxaan ugu xamdi naqaynaa magaalada Hargeysa iyo Somalilandba inay nabad ku martigeliso kuwa sharfan ee Ilaahay agtiisa ku weyn, ee Qur-aanka akhriya, ee dacwadda qaada, ee gaadhsiiya daafaha adduunka. Waxaan isleeyahay baryadooda iyo ducadooda ayaa Ilaahay wax ka soo gaadhsiin doonaa magaaladan barakaysan oo aan doonayna inay magaaladii diinta iyo Qur-aankayna noqoto. Magaaladanna halkay doonaysa inay gaadho gaadhi mayso ilaa Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku nimceeyo mooyaane. Sannad walba in culimmadu halkan isugu timaaddo waa wax weyn. Ilaahayna waanu ugu xamdi naqaynaa inuu Ilaahay culimmada intaa leeg sannad walba halkan noogu keeno. Ilaahay idankii waxaanu u joogi doonnaa halkan oo magaalo weyn oo qurux badan oo magaalo diimeeda ayaynu u joogi doonnaa. Nabaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada aynu ku casuunnayna Ilaahay wuu noo sii adkeyn doonaa, Ilahay wuu noo sii adkeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa la gaadhi doonaa maalin maalmaha ka mid ah culimmadu imanka iyagaa ishayo oo iyagaa cuntadooda sito, iyagaa gooshooda sitee, inay Ilaahay idankii halkan yimaadaan dadka iyaga oo caqliga ka koray oo diintu u korodhay oo iimaanku u kordhay oo kuwooda maalka haystaa gogasha iyo waxa la cunayo iyo halka la seexanayaba ay u sii diyaariyaan martida. Halkaasaa la gaadhi doonaa. Adduunkana saasay ka tahay. Waddanka Bakistan waxaa lay sheegay markay halkan ka baxaan culimmadeennu ay tagaan waa loo khidmeeyaa uun.
Waa la hayaa meeshay seexanayaan, waxay cunayaan, gogashooda. Ilaahay kuweenna maal kalena Allaha garansiiyo. Xukuumaddeennuna markay yabyabato ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xogaa intay dee baahiyiibaa imika fara badana wax laga qabto, xogaa risaafa ay yeelato, iyaduna insha Allahu tacaala doorkeeday qaadan doontaa. Marka runtii culimmada waxaan ku sagootiyaynaa duco in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha ay u kala baxeen in Ilaahay nabad ku gaadhsiiyo.
Kulandiimeedkan caanka ee tabliiqa ayaa waxa uu martigeliyaa kumanaan iyo kumanaan muslimiin ah, kuwaasoo kasoo kala socdaala wadamo kala duwan oo caalamka, islamar ahaantana halkaasi ku sugnaada muddo 3 cisho ah oo ay ku hayaan digriga iyo sidoo kale cibaadada.